Hadda 800 buu sii gelayaa. 860 bay Majeedheen ahaayeen iyo Dhulbahante. Kuwaan in laga badiyo 860-kii iyo inay intaa ku dhammaato, 880 ay maraysaa already. 900 bay ku dhow yihiinba Ogaadeenkii. Cod 916 ayba ku dhow yihiinba. 925, 940, 950. Tig baa la saaray, waa loo codeeyey. Boolka soo socda waxaa weeye Mareexaan ayuu ku saabsan yahay. Maryaxaanku waxaad u codaynaysaa loo aqoonsaday qabiilka Daaroodka ugu wadanisan, isla markaana ugu faqiirsan ee gaajada waxba aan haysan. Haddii ay saas tahay, qabiilka ugu faqiirsan uguna wadanisan Daarood Ismaaciil waxaa u taabanaysiin qosolka. Haddii aad 500 gaarsiin weysaan, Daarood Mareexaan waa lagu qaldamay, iska tilaab baa la saaraya, markaas ma shaqaynaayo. Haddii aad 500 dhaaftaanna, wuu shaqeeyey codkaas. 500 oo qof hadday u codayso oo qosolka ay taabato, tig baa la saarayaa. 500 way dhaafeen already, laakiin Ogaadeen 900 iyo 950 cod ayay heleen. Majeerteen 860 cod ayay heleen. Dhulbahante 901 cod ayay heleen. Waxaan fiirinaynaa inta cod ay helaan Mareexaanka. 800 iyo way dhaafeen Mareexaanka. Marka codkii ay heleen Ogaadeenka ma ka yaraanaya mise ka badanayaa? Qosolkaa taabanaysa haddii aad rabto inaad u codayso Mareexaan, tig ayaa la saaraya. Inta coday helaana fiirinaynaa. Mareexaanku 900ay ku dhow yihiin, laakiin may gaarin weli. 900ay ku dhow yihiin, laakiin may gaarin. 900 way dhaafeen, way dhaafeen, way dhaafeen. 910 iyo 930. Tig baa la saaray Mareexaan. 930 qof ayaa u codaysay.
Laakiin fiiri, codadkan waa inaa wadid weeye. Soomaalida Dirta u tuur, Hawiyaha u tuur, baasha isku wad.
Dhegayso, 930 cod, 930 cod ayaa Mareexaan u codaysay. Waxayna ugu codeeyeen inuu yihiin qabiilka ugu wadanaysan Daaroodka, laakiin ugu faqiirsan, gaajo ah, waxba aan haysan, faqri ah, faqiirnimo. Waxaa soo haray Liilkase. Liilkase haddii 500 oo qof u codayso, tig baa la saaraya, maxkamadda ayaa xukumayso. Haddii kale satila baa la saaraya. Waxaynu aqoonsannay qabiilka ugu geesisan Daaroodka, laakiin ugu laangaabsan, meesha ugu hooseysa xadda laangaabnimo ee aan wax xaquuqa ku dhex lahayn Daaroodka yaanu aqoonsannay, laakiin qabiilka ugu inay yihiin qabiilka ugu geesisan. Saa darteed haddaad haday sax tahay xukunka maxkamaddu, 500 oo qof oo codaa looga baahan yahay qosolka u taabata. Haddaa 1000 gaarsiisaanna, waxay ka micno tahaba aad baad u kordhiseen. Waxaad tidhahdeen waxaa Liilkasa laga sheegay waa sax. Ha, waa sax bay taaganta. Liilkasuhu waa laangaab, laangaab dhalay bay ka dhigan tahay haddii aad ha, laakiin geesiyaal ah, waa laangaab geesiyaal ah, meel yar isaga nool yihiin, wax xaquuqa ma leh. Waa geesiyaal tol waaye wey. Haddaad 1000 gaarsiisaan wey, laakiin ya ha, laakiin hadda 500 waa la gaaray. Ansixinta way dhacdo, 500-ii waa la ansixiyey. Socda, intay helaan codaa fiirina. 700 bay sii marayaan Liilkase, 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 700 bay sii marayaan Liilkase. 800 bay gaareen. 800 iyo waxay gaareen in 900 gaaraan dhici karta. 935, 935 ayaa u codaysay. Waayahay, Warsangeli qabiilka la yidhaahdo maxkamaddu waxay u aqoonsatay qabiilka keliya ee aan muuqan, ee aan Puntland iyo Somaliland midna xaquuq ku lahayn, federaalka xaquuq ku lahayn, weligood xil sare soo qaban. Adiga greediga Daaroodkii aqoonsatay, greediga Daaroodkii aqoonsatay, greediga Daaroodka inay yihiin iyo loo aqoonsaday. Hadday 500 oo cod helaan oo qosol ah, codkaas waa loo tigaa loo saaraa. Qabiilka ugu greedisan Daaroodka ee aan wax micnaaba lahaynba, ee aan la siinayn hal libin ah, ee laakiin dadka ilbaxdana way yihiin, ilbaxna way yihiin. Ilbaxda waxay halka dhibic ay heli karaan waa ilbaxda Warsangeligu Daaroodka, laakiin waa greedy, wax jira ma ah. 500 oo coday helaan, way baaseen. 500 oo cod haddii la siiyo, 500 way baaseen. Haye, intay gaaraan arkaynaa. Marka inta qofay kun ma codaynaysaa mise waxay u codaynaysaa Warsangeli inta qof ay u codaysa arkaynaa inay yihiin gariidhiga Daaroodka, isla markaa ilbaxa Daaroodka ay yihiin dad ilbaxa laakiin gariidhiyaal ah, wax xaquuqa ma laha. No rights people ayaa la yidhahdaa. No rights people, yeah, no rights people, no rights people. Maxkamaddu intee coday helayaan? Warsangeligu intee coday heleen oo codays? Okay, waxa uu codaysay 798 qof. Waxay noqdeen qabiilka keliya ee codkooduna aad u yaryahay weliba. Waaya, haye, ka soo baxa muudka. Haye, yaa haray? Ka soo baxa muudka, hadla. 91 cod waxaa loogu codeeyey beesha Dhulbahante. Waali iyo dagaalyahanimo, inay dagaalyahano waalan yihiin ayaa loo codeeyey. 901 cod oo codeysay. Majeerteen inay yihiin fulayaal tujaar ah waxaa u codeysay 860 qof. Ee Ogaadeen inay yihiin ugu doqonsan waxaa u codeysay 950 qof ayaa u codeysay. Mareexaan inay yihiin wadaniyiinta Daaroodka ee faqiirka ah ee gaajada ah waxaa u codeysay 930 qof ayaa u codeysay. Leelkase inay yihiin haddii uu jiro laangaab Daarood laakiin geesiyaal ah waxaa u codeysay 935 qof. Warsangeligu inay yihiin gariidhi ilbaxa, dad ilbaxa oo sandarad weyn laakiin aan la aqoon oo iska gariidhi ah, waxba aan ahayn, they are not nothing, waxaa u codeysay 798 qof.
Habeen kale, habeen kale ha looga dhigay Isaaq iyo Hawiye, habeen habeen ha loo kala siiyo.
Habeen habeen loo kala siiyo. Caawa Daaroodka ha kala qaataano.
Haa, war waa idin salaamay, maxaa haysaan?
Ortabla waqti ku balama kara ilaah runtii wajacl ma ortabla aan naadi karaa. Horta ortabla aan waqti ma geli karo. Cabdullaahi waxaas aniga waxaas waqtiga iga lumay.
Waa iga qoslis.
Nin odayaana asiga leeyahay ortaba
Inaa lillahi. Wax waa ku dhacay ortable. Amay sadaqada wax ku darsadaan, Daahirow?
Maba qof ah maba arag hal gabar sahra cabiila taqaan.
Ma nooli, ma nooli. Haa, sadaqada wax ku darsada he. Haddii kale leedisiin.
Sugay cadaalad ma jiraa la yidhi, cadaalad ma jirto. Ii sheeg haye Ogbaad Cayn, cadaalad hadaan ahayn maxaan sameeyaa?
Yah yah.
Maxaan sameeyaa? Sheeg Ogbaad Caynay.
Hal wax ii ogolow, hal wax ii ogolow caawa.
Haye. Haye.
Caawa xog baan hayaa.
Haye.
Nin meeshan gifti ka dirdira
Ha.
aan xogtiisa hayaa.
Haye.
Ninkaas shimbirow diraa, shimbiro waa homeless, guri male, sharci male.
Haye.
Ilaahay baan ku dhaartay, magaciisu saddexana hayaa.
Sheeg.
Waxa weeye marka ma sheegi karaa? Maxkamaddu ma ii ogosha sawirkiisa inaan soo saaro?
Sheeg ha.
Ma ii ogoshaha maxkamaddu?
Sheeg.
Iweyney.
Meesha nin lacag lahaa iskale qolka maxkamadan maamule ma oo dadka faqiirada ay maamulaan qofka harta wax ka sheegniyo.
Haa, la dheer la dheer dhalay.
Meesha nin lacag lahan qof wax uga baahnaynaa maamula.
Ninkaa ma taqaan?
Ma aqaano.
Okay, mid kale aan soo saarayaa. Ninkaa ma taqaan?
Ma aqaano.
Waxaa la dhahaa magaciisa saddexan waxa weeye, ikaada aan ku celisho, Axmed Deeq Cawil Jibriil aa la dhahaa. Axmed Deeq milyardheer oo meeshan ku joogaa.
Oo maxaa kaas ma ah miyaa Gudubiirse?
Gudubiirsi waa haa.
Hadduu homeless yahay Cabdullaahi, hadduu homeless yahay, soo homeless ku noqon karaa ninka wax arko lacaga diray?
Ninkaani Maya, wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, Daahir, sharci ma haysta ninkaas wuxuu haystaa warqad.
Yuu yahay mataqaa horta? Axmed Deeq yuu yahay horta mataqaanaa?
War anaa aqaana, iska daa adigu, xogtiisoo dhan aan hayaabe adige dhegeyso horta.
Waa Gudubiirsi Axmed Deeq, Abgaal maaha.
Abgaal ma ahane, aniga Abgaal xaa iga jira ewel. Ninkaana aniga waxa weeye ii sheeg aan muddaan raadinayay ninkaan soo mog.
Muxuu ka hadlayay Axmed Deeq?
Ninkaan muddaan raadinayay ya.
Muxuu ka hadlayay?
Wuxuu iga hareey asaa isgara doonay, adigu iskala heree Daahir, horta aan xogta gudbiyo.
Haye, sheeg, haye, sheeg ku dhegeysanaya.
Igale. Ninkan waxaa la dhahaa Axmed Deeq Jibriil Cawil ayaa la dhahaa.
Okay, sugaan qortay Axmed.
Axmed Deeq Cawil Jibriil aa la dhahaa.
Cawil Jibriil, haye.
Lacagihii ayaa horeento ma xasuusataa oo dadka Soomaalida lagu qabsan jiray.
Haa, lacagii qudaarta iyo caanaha.
Qudaarta iyo caanaha lacagihii ayuu maaragta wax ka xaday, dadka wax ka xado ku jira.
Kow.
Qodob mata 500,000na Dahabshiilo ka dhacay.
Labo.
Haa.
Okay, ma dhamaysatay?
Sharcina ma haysto, wax sharciya oo haysto ma jirto. Waa dhamaystaa.
Okay, aniga aan tiyada kuu sheega marka. Adiga su-aalaan ku weydiina, inay Axmed Deeq ka dhiiqaysato ma rabtaa ood garbaashto oon ku sii daqiiqadahaaga?
Haa.
Ya, ma rabtaa?
Yes.
Dhiiqayso.
Maya, qolkaygaanba soo furinaya insha Allah.
Dhiiqayso. Dhiiqayso. Markaa dhamaysta ana ka hadla tiyada.
Wixii shanta
Dhiiqayso adig, waxaaga dhamayso.
Maya, waa ka hadli kartaa hadda adig waa hadal.
Aniga Axmed Deeq millionaire waxaan u aqaanaa nin gudubiirse ah. Anigu dadka baahan ee wax uga baahana kamid maahi, ma fahamta?
Maya, aniguba uma baahni, weligeyna wax ma weydiisan.
Anigoo nin gifter ah oo weyn oo halkan wax ka baxay, sadaqada ka dhiibta oo u ciyaaray dhalinyar Soomaaliyeed aqaana.
Daahirow. Daahirow, ninkaan sadaqa ma dhiibo horta, u kaade Daahir, Daahir.
Wuu dhiiba, qolkaygu markaas ka dhiibi jiray sadaqada.
No, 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 Daahirow, ninkan waxaan kuu sheegayaa sadaqa ma dhiibo.
Haye.
Waa kaasaa page-kiisa Facebooka mujedaa.
Haye.
Wuxuu degan yahay meel la yidhaahdo, meesha uu degan yahay waxaa la dhahaa, isug xogta aan fiiriye, Bloomington Mall of America uu degan yahay.
Haye.
Ah.
Marka marka dagaalaa jira, dagaalka ay fahamsiin.
Marka ninkan meelo meelo qaar Maya, adiga meelo qaar oo iga soo galay adiga ma ogid, sug adiga waxaadan ogeynaa jira mogta Daahiro.
Maya, waa fahamsanahay,
Ha, marka adiga asaa iga leexan doona, ammaan asaa sii doona, sug adiga asaa lafihiisa u baqi doono yani hoola
Laakiin adiga adiga sheega marka, anaa kuu sheegaa marka, sheekan kuu sheegaa marka.
Haye.
Cabdullaahi baytaraa taa, laakiin waxaa u baahanta taagtiga u baahanta. Ninkan meeluu kaa soo galay asaa kusoo doonta maho, asaas keenay.
Ha ah.
Haddaba ninkan homeless ma ahee, ninkan sida kale u garbaash, sida kale uga dhaanso.
Maya. Maya, maya, Daahir, Daahir, feri, homeless waxaa la dhahaa, feri, homeless kan guri la-aantu streetka jiifa keliya lama dhaho.
Haye.
Waxaa la dhahaa homeless qofku hadduusan meesha, adiga Netherland hadda citizen aa ka haysataa, yes?
Haye.
Laakiin haddaad qaxooti tahay, homeless aa tahay.
Haye.
Ha, homeless horta macnihiis inay Soomaalidu fahantaa oo Ingiriiska ma taqaaniin mogto iskaga hadashaan.
Haye.
Ha, homeless waxaa la dhahaa qof kasta oon dhalad ay ka ahayn meesha uu joogo.
Xitaa homeless uu noqon karaa. Laakiin ninkan maa ka dhaansantay hadduu adiga afaaraaga soo galay?
Maya. Marka Maya, maya.
Dhaanso adiga. Aniga wax dhibigu ma hayo.
Aniga maya, asaga feri, ninkan feri, horta midaan kuu sheegaya, dhegeyso. Ninkan adigu hal su-aalaan ku weydiiya, ninkan weligaa maaragtay qof gudub biirsiya asoo wax sii haya?
Maba ani maba ogiba haddana ma.
Maya, dee su-aalaan ku weydiiye, has endatirin.
Maya.
Weligaa maaragtay gudubiirsi cimaamad dhiganaya maaragtay oo ka qayb galayo?
Maya, aniga maba sii gidaba.
Weligaa maaragtay gabar gudubiirsiya ikaadi, weligaa maaragtay gabar gudubiirsiya oo ka farxinaya maaragtay? Ma jirto. Dadka kale u nacamleeyaa, naagaha kale u nacamleeyaa, dulli dulli dhale wey, anaa runta ku sheegaye.
Aniga niyo horta mid
Aw qabiilkiisii.
Aniga dabeecadda aanan weli samaynin aan ku sheegaya TikTok intaan joogo.
Aawa qabiilkiisii, aaway Daahir?
Aniga dabeecadda aan sameeyaan ku sheegaa niyow, aniga weligay
Dadka kale markuu daba socdo.
Fiir.
Ha.
Aniga weligay waxba igamuu sheegin, ima dulmin, ma fahamte?
Maya, aniga waa idulmiyey Daahir.
Aniga qofkaan i dulmin, ma dulmiyo.
Maya, aniga waa Maya, aniga asaa i doontay weligaa anoo Fiiri.
Fiiri. Dabeecadna waa ku sheegaa. Aniga ma ogtahay ninkii ugu weynaa habargiirta brobelo inaan ku dhahay kaale guskiga jaq inaan dhaho, mogta? Aniga I don't care qof gifter iyo waxaas, aniga ma qiimeeyo, ma fahamte?
Ah, okay.
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay qofka hadduusan waxba iga sheegin, afaarahayga gelin, inaan afaarihiisa gelin.
Okay,
Ani oday xoolihiisa haysto, bangigiisa ugu jiraan, hantiisa leh, asaga wuxuu rabaa baxsan karo, tol iyo laandheernimo ka dhashanahay.
Maya, maya, waxaan kaloo
Aniga ma ihi dadka oo u nacamleeya dadka waxba bixiya iyo waxaas, ani ma ihi, sababtoo ah waxay haystaan dadka dhanba waxaan haystaa ka badan.
Maya,
Maxaa aniga marka qofku nacamlayna? Ma ogtaa dameer malabsaa noqoto maa mogta?
Aniga mid Sug, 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 Daahirow,
Inaa garbaashto aniga meeshaan maxkamadeyda qofkaan tago garbaashi kartaa, iska imow, iska saaro, waxaata ka sheeg. An laakiin weligii wax igama sheegin. Samaro Siciid weeye, Intaasaan u aqaanaa.
Maya, waa la karbaashiya.
Sadaqadana wuu bixiyaa.
Waa la karbaashi.
Sadaqadana dadku wuu siiyaa, uu kaalmeeyaa dadka masaakiinta ah.
Sadaqada xoolo xaaraan ku baxa, xoolo uu shaqaysta ma ku baxshaa marka?
Adiga sadaqada inuu bixiyo bas aan ku sheegaa.
Fiiri. Fiiri warniyow, sadaqa hadduu bixinayo salmuu taageeri lahaaye. Qofkan caloosha haantaale ee bidaartu ku baxday, aniga waxba maaragta sadaqadiisa xitari geedkaas ma dhaafi mayse. Xoolo caano iyo yaanyo laga soo dhacay xitaraya ilaahan kugu dhaarsiy.
Ha, abti. Abtis Ha.
Abti.
Fiiri.
After khaniiskan wuxuu ogyahay Axmed Deeq inuu anii ciyaaro oo ani oo qolkeyga joogiyo ogyahay, sababtaas dartiisa u ceenooyahay.
Dhegeyso.
May, cayn cayn cayn.
No, Dairo, hadda maxaa qaldan? Dair, respect as sin. No, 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 no.
May, adiga gabadha waa hadli kartaa.
Dair, respect.
Adigu waa hadlaysa, idoo hadli kartaa, xaq ay leedahay.
No, Dairo, hadda respect iskuma lihin miya? Maxaa kaa qaldan, Daahir? Dee waxaana kugu samayn lahaa ha igu suubinino.
May, hadda way soo wacday gabadha abto, waxay kala
Maya, adiga waxaana aniga kugu suubi lahayn ha igu suubinino, Daahiro. Respect, saaxiibow, as siino.
Haye, soco, shaqada wado.
Ha. Marka qofkan eygaan eygu dhalay.
Garbaashka wado, Abtiyaan ahee, abti waa beere.
No, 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 no. Abti haddaa tahay, marka kale abti ahaw, laakiin this moment shaqaa socota, Daahir.
Haye, soco, shaqada wado.
Ah, marka waxaan kuu sheegayaa meelaha qaar waxa weeye adaa isku soo dhex tuuray hooyadaadii dhilada ahayd ee caloosha weyneed ee kiniisadda ahayd naclaa ku yaal. Anaa runta kuu sheegayo, haddaadan dib u degin habeen iyo maalin waa ku soo saaranaya. Nac allaa tii ku dhashay ee dhaqbadaahda ninka kala qabay. Hooyadaa nin kala qabaa, waryaa, hooyadaa nin kalaa qaba. Haa, anaa runta kuu sheegayo, dadkaaga wax ma siisid. Waxa weeye meeshaanaad waxa weeye naago oo TikTokan joogaad wax ku bixisaa. Haye, shimbiraan diraa ma kaa saaray marka? Hadda shimbirtayga kaa celisa marka. Haa, runtaa lagu sheegayaa, haddaadan sagaal tilaabo dib uga degin arrimaha qaar waa lagu wasayaa adigii hooyadaaba. Hadda berrina waxaa soo wadaa hooyadaa sawiradeedii iyo ninka qaba intaba waa keenaya. Haddaanan keenin, midgaan midgaan dhalay baan ahay, midgaan midgaan dhalay baan haddaanan keenin. Qaniis yahow labada qaniis iska dhashay uraya ee qashinka ah. Wariyaa, adoo hooyadaa masaakiin tahay oo boolcoos ku jirto ayaad waxa weye meeshaan TikTok waxa weeye ka dhex niikinaysaa. Qaniis yahow labada qaniis ee madhalayska.
Fiiri waraa, fiiri waraa, fiiri sharmuutada ku dhashay was shaqaysada ilada ku dhashay was diifle aabbaha was ninka aa sheegaysa anigaana shaqada ka dhexeysa.
Daahir, maxaa qaldan waxan? Deji waxaan qashinka aniyo.
Dhegeystadaa.
Marka dib dambe hadduu afaare
Fiiri. Bas intaa ku eka dagaalka marka waa garbaashtay, waxaa waa garbaashtay inta
meel haa meel aan joogo dib dambe hadduu usoo maaragta aan ugu arko iyo wax shaqadayda haddaan ugu arko, iska jir. Hooyadaa baan keenayaa beri, wallaahi oo bilaa oo talaa kaa xishooni aarta ku sheegay.
Daahir, Mariixaan ima jartane saastaan ana waxaan ku tusaa kuwa Mariixaan waxay leeyihiin ninkan cilaana la saaraya.
Aniga dabeecadda aan leeyahay idiin sheegaya, dhegeysta, dadka u sheegaya.
Weyne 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 hal mar.
Aniga gabdhahan adeerkooda giftarada mooye, aniga giftarada wixii rabaa laga sheegi karaa. Aniga ma aaminsani fikirka ah in giftaro loo daba dhaqo.
Aad iyo aad.
Haddaad iisoo dirto shimbiro iyo haddaad libaax iisoo dirto, ani tem a lagaa dhaansan karaa. Aniga I don't care. Waxaas waa ka ilbaxay.
Aad iyo aad.
Anigu ma ahi nin yaroo wax loo dirdiro oo waxaas aniga ma ahi. Anigu nin odaya wixiisa haystaan ahay. Waxaan u sheegaa shacabka Soomaaliyeed, qofkii aniga wax isiiyo laandheernimo igu siiyey, baahi aan qabo iguma siin. Qofkii aniga wax ii soo diro taageero ii yahay iyo laandheernimo oo igu siiyey. Aniga dadka gacmaha kor u taagtaagaya, dadka waxaas ma yihi, waana joojiyey. Ani waxaan ahay oday wixiisa haysta, oday waxaan ahay raaxaysanaya, jawigiis ku jiro, shaqadiisa kala wata. Meeshaana waxaan u joogaa dadka inaan aniga caawiyo, ya aniga dadka inaan wax siitayda ka bixiyo.
Horta kaalo waxaan ku weydiinaa, nin ma jirtaa 30 libaax dire 400,000 gaarsiiye adlamo daraad siyaam taaliil oo dirayso.
Fiiri, fiiri, fiiri. Aniga marka waxaan idin sheegayaa, aniga waxa aad ka sheekaysaan waa ka ilbaxay. Qofkii baahan ha loo tago wixii laga sheekeynaayo.
Aad iyo aad.
Hebel hebel cabsi cabsi waaye, hebel hebel cabsi cabsi waaye. Waxaas qofkii baahan ha loo tago, aniga lala imaan.
Sax.
Ah.
Ani weyne hal mar Mariixaana isoo adeegsadeen kooma jartayna ku socdeen garbaha ilwaa cilaan loo saarayaan ku saaya asagoo tala isugu jawaabi lahaa anina shaqadii waaye waa kana ilaahas qabaa waa kana cilaan loo saaraayo ciidaas hodhow.
Haye. Oo abtilimaha ku cay meesha bastariyo. Abtilimaha is my best friend. Abtilimahan ka fogooniyo. Mariixaan ay soo dirsadeen maxaa waaye? Allahayow maxaa iga qabsaday?
Allahayo hee.
Haye, ninkaan la soo saaray muxuu ahaa?
Calasow Roble Gaadaale.
Salaam madaxda meesha saaran
Yaa soo
Meeshan dagaal xunaa ka dhacay. Saaxiibkii Axmed Deeq Milner waa laga dhaansada caawa.
Waa ku salaamanaya.
Aw Dahar Calasow niho aan maxaan la yaab mataqaan? Dadku waxay jecel yihiin qof dadkiisa caynayaan inay la sii caayaan. War qof freeshaa la raadsadaa oo aan hore loo caynin.
Haye.
Nin reerkiisiiba ay caynayaan rabtaa adinkana in aa sii caysaan. Adigu doqomo maatin adig. Qof tol la'aan ah lama caayo.
Adiga
Waxaa la haa.
Eedda la'aana, eedda la'aan iyo habar la'aana.
Haa, qof eedda la'aan iyo habaryaro la'aanta TikTok soo galay. Aniga haddeerta dadka qaarkood waxaa arkaya waa markay hadlayaan waxay dhahayaan Abtiliibaan Majeerteen ma aha, Abtiliibaan saan maaha. War ani Majeerteen iyo waxaan waa ka weynahay. Dhalinyarada Majeerteen qaabka aa ula dhaqantaan markaad ula dhaqantaan kow, dhalinyarada Majeerteen sharafta iyo karaamada aa siiseen labo, saa ayaga qalbiyadooda u ilaalisaan saddex, iyo soo dhoweymaha aan laydinkaga baahnayn ayagaa u subisaan shan, saa ayaga u koolkoolisaan markaa ii koolkoolisaan oo markaas buu wuxuu noqonayaa Majeerteen is Majeerteen. Laakiin inta ka horreyso dee ilma adeerayaalow, adoo ina adeerkaa jecel aniga maxaad dusha iigu sidataa? Ani iska kay dhaafano, ani qof international ahay, waxaan ka sheekaynaysaan maaha. Haddaa i jeceshihiin adinkaa laydinka arki lahaa. Marka iga joojiyeen niikada. Ani TikToka imaaday, TikTok waxaa u imaaday inaan laandheereeyo, iska jiilgareeyo, iska baajaclo. Qolka Daahiruu tegayaa, kanuu tegayaa, kanuu yeelayaa. I dhegeysta.
Sax Waay walaa kuwa taabtiliibaan.
Ha Dadka dhalinyarada kaleeto oo qolka Daahir aan imaanin oo Majeerteenka wada sheeganaya, reasonka ee u imaadeen lacag baad siiseen, lacagtaana halaysiiyo.
Jiisto waa jiisto.
Ha, meeshu waa business waay, meeshu waa business waay. Dadka kaleeto qalbiyadooda ilaalisaan, ana qalbigayga ilaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Daahir Calasow boqorka.
Asaa ka dhiiqaysanay.
Aniga SJ Army waxay isoo tiri news isoo dhiibtay makuu sheegaa.
Haa.
Waxay tiri Daahir Calasow makina waa xanaagti boqorka waan dhahay ninkaan ummaddanas wax uu qabtaa dadaas wax siiyaa. Daaroodka taa waa kaalmey gabartii Caasha laa kulli waxaasna igu soo dhisanaya tiri.
Haye.
Hadoo asiga rabo asiga game ila soo dhigsato toban ba hadda waxaan dhahay asiga mukurabaan dhahay asiga game kula soo dhigsaa kuwiin soy soy iyo
Anaa hadda fariin kuu dhiibay, uqaad marka.
Iyo Safiico Kaash waxay tiri 100 100 push up haddii suubinayaan waa lasoo fadhiisanayay tiri wallaahi.
Dhegeyso marka inaad qaniis tahay.
War waa hal midaa kuu soo ogaada Daahirow, gabar reer Xirsi ay soo wacday.
Haye.
Wallaahi bilaahi tallahi ilaah bay kuu sheegin.
Haye.
Gabar reer Xirsi ay soo wacday.
Haye.
Waxay igu tiri Liibaan addaa wax kuu sheegay ima aaminaysid. Aan ku dhahay ma ii sheeg moogta. Markaasay igu tiri dhaara inaad ii sheegayn.
Haye.
Waa u dhaarta. Waxay tiri tigi war tigii Jaamac tigeygaan aa ka sheekeynaysid iyo isku filan intay isku jiraan ma taqaannaa tiri mataqaanaa.
Haye.
Shuquli shaqa isku balaya tiri mafan.
Walle.
Wallaahi bilah waxay tiri isku filan adee ina adeertaa oo laxmi ah tahay.
Ee hadda waa u tegay tiri, hadda kahor waa soo arkay tiri Abtiliibaane.
Haa, qofka saan kuu bahdilayay tiri oo dadka kaleeto kugu soo dhisaayay tiri oo qabiilada kaleeto kugu soo dhisaayay tiri, soo ma ogid isku filan bini aadanka TikTok ku jira dhan ayadaa ku xigto.
Haye. Ee markii eedada ha joogtay waa eedadaay, eedada ma joogto xodhay.
Meesha eedadayaaba joogtaba oo run ahba mafan.
Isku filan waxay tiri Daahir.
Waa Daahirow, waa may maqashaa barnaamijka?
Ah, olol haye.
Haa niyow, gabadhii maskiinteed maxaa leeyahay, gabadhii ugaadeenkeed ilmaha wiilka laga qaadanaya.
Maaliya.
Maariya Britol waxay leedahay noo maxkamad.
Haye.
Marka waxay rabtaa inay dadka loogu sheego maanta dhan Daahir iisoo qabtii dhehaysa, marka taas waay WhatsAppka waa kaas.
Faatixadan oo akhrino, horta faatixadan oo akhrino.
Haye.
Alxamdulilah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل الله أجيبه.
Aamiin yaa rab.
إلهي kiiskeeda Allah u fududeeyo. Aan hore tii oo waxaa gashay hana barantaaba gashaba gabadhii oo nin oo qabay eeba keentaba naagaha dhib badana. Gabadhii wax kiis ku jirtay ku dul furta kiis kale. Gabadhii waa iska oyse. Ani kitaabaan wata, kitaabkan kan le Ilaahay aan ku dayaha, kan le u akhrihaa, wax kale ma samey kari. Gabadhi ooyin.
Miskiin.
Iyadooba buuq ku jirto abuuqa lagu furay yah.
Aad iyo aad.
Maya Brito laakiin waa maxaa isirta British nin waay si axad waay. Adiga Sida bal xamar oo camal
Ayada Norway joogtaa, qolaa u furan Isniinta wuxuu noqonaya habeen dambe Soomaan beriya u tahay, laakiin anaga already beri Axad inoo tahay saa sheegays, laakiin ayada marka calaa kulli xaal.
Gabadhii waa faataxna oo akhri tubaracna.
Dhammaantiina u duceeya qof alaaliya qofkii Norway tagana oo ka qayb geli karo gabadhaas ha u taga masaakiinta.